Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo walaashin Sacdiye Xasan, channelka anaga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Asxaabta channelkayga ku xiran, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, aad iyo aad umahadsantihiin inta hore ugu xirneed, inta hadda muuqaalkayga ugu horeyso ama channelka markii ugu horeysay ay soo booqanayaan ay tahay. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan oo walaaltinimo ah. Subscribe noo saaro marka ugu horeysa, gambaleelka furta si muuqaaladeen oo dhan aad ula socotaan. Sii share gareeya dhammaantiin asxaabteyda hore iyo kuwa hadda igu cusub. Like noo wada saara fiidiyoga inta aad daawanaysaan. Aniga dhiirigelin horsocda ii tahay, like-ta noogu dadaala, siina share gareeya. Aada umahadsantihiin. Maanta waxaan joogaa ama aan muuqaalkan ka sameynayaa degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Xaafadani waa xaafada Junkal ee magaalada Muqdisho. Marka Junkal saad arkaysaan, wadooyinkeeda way waaweyn yihiin, waa waasac. Mar haddaad aragtaan wadada inay waasac tahay, waxaad dareemeysaa meeshu meel basiiba inaysan ahayn, dhul cabira inuu yahay. Dhulku inuu, maxaa la yiraahdaa, cabir uu yahay, waxaa daliil mar walba kuugu noqonayo wadada uu saaran yahay inay wado waasaca tahay. Luuqluuq cariiri hadday tahay, waxaa dareemay meeshaas dhulkaas inuu basiib yahay, wadadan wado weyn cabir la inaysan ahayn. Laakiin hadda wadooyinkan aad aragtaan waa wadooyin cabira, guryuhu cabiray ku dhisan yihiin, waad ujeedaan. Xaafadan xaafadaha waxay ka tirsan tahay Xamar ama Muqdisho marka la yiraahdo jawigooda uu fiican yahay, liannahu hadda roob baa da-aya, dhulku dhiiqa saa-ida ma noqonayo oo waa dhul caro ah. Caradiisa waa caro nadiifa, meelo yaryaroo wasaqa ma ahane. Meel ma ahan ay ku yaalaan suuqyo waaweyn oo ganacsi ah oo aa isdhihi kartaan meesha mar walba haddii meesha suuq uu ku yaalo, waxaa dareemay inay wasaqdeedu badanayso. Marka xaafadan nadiif waaye jawi ahaan, xaafadaha jawigeeda uu fiican yahay bay ku jirtaa. Waxa marka wadooyinkan loo soo marmarayo oo meesha ayadoo xaafadaha gawaarida ay u marayaan, waxaa laga soo leexday Fagax, li'aanno Fagax waxaa ku sameysan god weyn ee biyo fadhiisi ah ee mar walba biyuhu ay fadhiyaan. Hadduu roob jiro, hadduunan jirin, godkaas biyaha way fadhiyaan ilaa in roobka inta laga gudbo bilooyin badan ay kasoo wareegto oo biyihii ay iskood u qalalaan, waa laga wareegsadaa wadadaas. Xaafadu masaajiday leedahay, madaarisay leedahay, iskuuley leedahay, wax walbay leedahay. Waana xaafadan hadda aad aragtaan waasaca jidadkeedu ay yihiin, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Gawaaridu xitaa meeshaan jaam kuma galaan. Sababta aynan jaam ugu galayn waxay tahay dhulkibaa wuxuu yahay dhul cabira, qaab cabira u dhisan, wadooyinkiibaa waasac ah, xadgudubna ma ka jiro. Oo xitaa waxaad arkaysaa xaafadaha qaar jidka isagoo cabira oo dhulkii dadka ay deganaayeen uu cabir yahay, guryahan oo kaleeto in laga dhisto hortooda meesha jidka loogu talagalo guryo kaleeto. Marka wadada cariiri bay noqonaysaa, waana qaadico dariiqnimay noqonay oo sharci ahaan wax banaan ma ahan in wadada la dego oo wadada la dhisto oo wadada dadka lagu ciriiriyo, ma fiicna sharcigeena sharafta badan. Xaafadan Junkal waxay ka tirsan tahay degmada Yaaqshiid. Kolley aaggan oo dhan Junkalaa la yiraahdaa, magacyo kaloo la dhaho dee anigu hadda ma garanayo. Haddaad idinka taqaanaan, commentiyada noogu soo reebo, laakiin waa Junkal. Markii laga soo gudbo oo, maxaa la yiraahdaa, hadda xaafadahan laga dhex baxo, xaafadan hadeertan waa arkaysaan. Marka saas waay macluumaadka aniga inta aan ka hayo. Kolley waana ujeedaan, way qurux badan tahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan marka rajeynayaa inaad muuqaalkan ka bogateen oo aad ku qanacdeen inta aan idinka tusiyey, maasha Allah. Marka muuqaalka like noo saara, sii share gareeya, wixii fikrada ah commentiyada noogu soo reeba, insha Allah. Gurigaana ka helay, qabow waay, qabow guryaha saas u dhisan oo kaleeto, mudul mudul camal aa loo dhiso, maasha Allah. Ilaahay ha uu.
Xaafaddu marka aad bay u ballaaran tahay oo hadda hal muuqaal iyo laba muuqaal iyo xitaa saddex muuqaal iyo wax u dhow laguma soo koobi karo. Laakiin intaan waxaan uun kala jeeday muuqaalka fiidiyowga hadduu 10 daqiiqo ama calal inta ugu badan 15 ama 12 uu ka bato, dadka ugu xiran way kugu caajisayaan. Marka saas darteeda waxaan isku dayaa mar walba inuusan muuqaalkayga 10 ka badanin, ayadoo fiidiyoyada qaar meelo badan aan ka tagtago anoo isdhahaya intaas yaysan dadku ku dheeraanin, li'annahu 10 daqiiqo wax ka badan looma waqti beeli karo. Marka dadka fikradahooda qeybo kamida, maasha Allah, kommentiyadiina markaan aqriyo aad bay iisii dhiirigeliyaan. Qaybana kolley waxay aaminsan yihiinba wadanka in, maxaa la yirahdaa, 30 sano ama 40 sano wadan oo dowladiisu iyo wax walba la aqoonsan yahay inuu ahaayo, haddana dadku ay sida ka dhigayaan. Laakiin sidaa ma ahan. Qax iyo burbur iyo waxyaabo badanaa laga soo noqday oo hadda 8 sano ka hor meelahan saa looma deganin, qaxaa lagu wada maqnaa. Markii qaxi laga soo noqdo kadib ee dhismooyinkan iyo horumarkan iyo dhaqdhaqaaqan iyo firfircoonidan aa la sameeyey. Marka alxamdulilah. Marka yaan xoog laysku sii rarin, dadkani waa oo ay soo daaleen, laakiin hadda inay nastaan oo dee maskax fadhiso. Qofku markuu degan yahay, qalbi ahaan uu degan yahay, jir ahaan uu degan yahay, uu fikrado fiican maskaxdiisu ay soo celin kartaa. Laakiin dad qax iskaga jiray ee kala cararayay ee guryo islaameed ku qaxsanaa ama gobolada u qaxay ama xitaa magaalka iskaga tegay, hadda markii nabadda la helo kadib in si deg dega wax walba loo sameeyo dee way adag tahay. Marka laakiin maalinba maalinta ka dambeyso waan soo fiicnaaneynaa insha Allah. Laamigii baan soo kornay oo maxaa la yiraahdaa jidka 30-ka, laakiin dee jidka 30-ka wuu ballaaran yahay ilaa Fagaxuu tagaa. Hadda Fagax agteeda kasoo leexanay, leano xaafadaha hadda soo dhex marayna juun kale ahaayeen. Hadda laamigii toos gadaasheenana Fagax buu ka tegayaa, dhinacan horena Baar Ubax iyo Balaagsii buu ka tegayaa. Waa jidka 30-ka aad taqaaniin. Agagaarkan Ceeltuba Weynaa la lahaa oo xaafadan hadda meeshaan ku taalo Ceeltuba Weyne magacaasay leedahay. Saldhigga degmada noo dhow oo aagii saldhiggaa maraynaa. Marka fideoga like noo saara, like noo saara, waan idinku celcelinayaa, noo sii share gareeya. Muuqaalka inta daawanaysa, inta like saaraysa, dee farqi weyn u dhexeeya. Marka qof walboo furo waxaan leeyahay like noo saar, sii share gareey. Marka xaafadihii Ceeltuba Weyne, agagaarka saldhigga, macnaha degmadii aan u dhownahay, degmada Yaaqshiid saldhigeedii waaba joognaa. Marka waxaan idin leeyahay asxaabey, muuqaalkani ma sii dheeraanayo, saa idin sheegay muuqaalada 10 daqiiqa ma idinkaga badinayo. Saldhigga jidkiisana waa kaasa oo waa jidka hadda ku aadinaye. Horaan uga soo soconay. Waxaan rajeynaa marka muuqaalka inuu noogu ekaado Jiiro Garoob, uu noogu simo oo aan ku ekeyno. Waxaa idinka codsanayaa marka oo mar walba aan idinku celcelinayaa inaad Alla kacabsigaan isku dardaarano, liannahu meel walba oo aad taagan tahay ama wax walba oo meel walba oo aad joogtid, haddaad dadka Ilaahay xasuusisid oo Alla kacabsiga aad xasuusisid, ajar baad ku helaysaa. Marka waxaan idin leeyahay ittaquu rabbakum qabla almowt, Ilaahay ka cabsada intaynan geerida idin imaanin, waayo mar haddii geeri timaado kadib Alla ka cabsi waxba kuuma tarayo. Qaamat ilqiyaama, qiyaamahaaga waa dhacay. Markay geerida kuu timaado qiyaamahaaga waa la taagan yahay. Haddaad 100 cibaado samayso ama haddaan Alla ka cabsanaya aad tiraahdo, waxba kuuma tareyso. Inta aad jaanis haysato waad inta aad nooshahay noloshaada ka faa'iideyso. Muuqaalkan marka waxaan rajeynayaa inuu meeshaa noogu ekaado. Wadadan hadeertaan jidkan aan hadda idin tusinayo waa jidka Jiiro Garoob, intaan ma dhaafin doono. Marka ittaqullaha xaqa taqwa, Ilaahay uga cabsada si dhaba.
Dhammaanteen, macal aniga, macal adinka iyo qof walboo Soomaaliyeed ama qof walboo Muslim ah, Ilaahay towfiiqda iyo hanugu diinta hanugu sugo. Liannahu Nebi Maxamed baa wuxuu oran jiray, salawaatu rabbi wasalaamun caleyh, "Yaa muqalib alquluubi thabit qalbii calaa diinik." Allah quluubta kadkadiyo, qalbigayga diinta ku sug. Marka annagu waan kasii xeelnirnaa, liannahu Nebi Maxamed waxaa la ogyahay ama loo sheegayba inuu yahay khayru lambiyaa wa khaatam annabiyiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.